Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Saaxiibayaal, Jamaal Musiala iyo Vinicius wacdaraha ee dhigan innaba caadi ma ahan, ayadoo Real Madrid iyo FC Bayern Munich labadan xidig ee guulo ku hogaamiyeen. Markaan ku hormarna Jamaal, innaba caadi maha wiilkan Jarmalka ee FC Bayern Munich u ciyaara sida uu wacdareeyay goolka shakhsiyadiisa u dhashay, dabcan difaacyada u marmaray kooxda Darmstadt, shabaq ugu hubsaday, innaba caadi ma ahan. Ciyaartan laba gool ku tuurta Jamaal, si excellent uu u ciyaaray. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, markii la fiiriyay ninkii ahaa Super Harry Kane, shabaq ayuu gaaray, rikoorna wuu sameeyey taariikhda. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay Bundesliga Jarmalka seasonkiisa koowaad 31 gool shabaqa gaarsiiyey. Gnabry iyo Mathys Telna ciyaarta way soo gabagabeeyeen. Waxay kaga dhigan tahay kooxda FC Bayern Munich haatan hogaanka toddoba dhibcood waxaa ka sareysa kooxda Bayer Leverkusen oo kulan gacanta ku haysato. Bayern waxaa u haray qadar sideed kulan oo keliya, Leverkusenna sagaal kulana u hartay. Maalinta Axadda ay ciyaari doontaa kooxda Leverkusen. War saaxiibayaal, Musiala aniga gacana u taagan ninkan dhalinyarada ah outstanding waa. Kubadda markuu qabsado waa magnet, laba iyo saddex si uu goonayo. Ciyaartan waa raaxaysta, waxa gool uu baaso iska khasaariyay, siduu u ciyaaray, fursado iska khasaaray isaga, xitaa labada gool uu shabaqa gaarsiiyay, incredible this guy. Waxaa waa FC Bayern Munich haddii lumiyaan khasaare xoogani ku tahay. Waxaan isleeyahay Jarmalka talent heer sare ay haystaan, sanadii ugu dambeeyay kobac sameynaya, laakiin hadda wuxuu joogaa xilligii sida saxda looga faa'iideysan lahay. Ciwaanka weyn laakiin waxaa haysta Harry Kane oo wacdaran caadi ahayn dhigay, saaxiibada qiimaha badan, wuxuuna jebiyey Sven Ulreich record hadda kahor uu dhigay Bundesligaha Jarmalka xilli ciyaareedkii 1963-64, asigoo ku cusub Seeler, Uwe Seeler irahdee, 30 gool shabaqa gaarsiiy. Wuxuu ka tirsanaya kooxda Hamburg seasonkiisii koowaad. Haddana ciyaaryahan seasonkiisa koowaad 31 gool shabaqa gaarsiiyaa la helay waa Super Harry Kane. Dhinaca kaletana Harry Kane hadda kahor laba jeer u suuragal 30 gool inuu gaaro Premier League, Spurs uu ka tirsanay. Shakhsiyadiisana waxay u tahay personal record u gaaray, maadaama 31 gool haatan horyaalka uu sii marayo. Waxa uu sameeyey Kane waa incredible. Ninkan 40 gool ku lug yeeshay Bundesliga Jarmalka, 26 kulan keliya uu ciyaaray, 31 goolo shabaqa gaarsiiye, sagaal caawinna wuu sameeyey. War ninkan intee laga galaa asigana Harry Kane ah? Qeybaha ugu dambeeyay ciyaarta daqiiqadii 82aad la bedelay kadib markii jug ee soo gaartay, goolo shabaqa gaarsiiye isdhahay birta ama qoriga goosha ku dhacay, kadibna asagoo xanuun dareemaya la bedela Harry Kane. Balse Ingiriiska waxay rajeynayaan kulamada saaxiibtinimo Belgium iyo la ciyaareen Brazil inuu ku lug yeesho toddobaadka dambe. Sidoo kalena FC Bayern Munich waxay rajeynayaan in dib ugu soo laabto si ugu ciyaaro bishan, dabcan bisha soo socota Abriil 10-keeda ama 9-keeda kulanka, waa 9-ka Abriil waa exactly, Emirates ka dhici doono FC Bayern Munich Arsenal. Arsenal ninkan 19 kulan la ciyaaray, 14 gool shabaqooda gaarsiiyey. Marka Kane wacdaraha uu dhigay iyo Musiala siduu u baashaalay, bal commentigiina ka dhiibta. Xitaa Mathys Tel kulankan ciwaanada qeybka, wiilkan Faransiiska hadda 10 gool iyo Bundesliga Jarmalka dhaliya, 18 sano iyo wuxuu jiraa 10 bilood iyo sidoo kale 18 cisho. Taariikhdu waa ciyaaryahanka ugu da'da yar ee aan Jarmal ahayn ee Bundesliga Jarmalka 10 gool ka dhaliyo asigoo dabcan jiro 18 sano, sida hadda xogtan rasmiga lagu soo daabacayo. Sidoo kale saaxiibayaal, xogaha kale aan soo qaadan karna waxaa qeybka ee Jamaal Musiala. Waxaa leeyahay sida u diiwaan gashan hadda liskama celin kara ninkan Jarmalka, sababta waxaa leeyahay kulankii shanaad oo isku xigta ayaa u suuragelaysaa ninkan inuu gool shabaqa gaarsiiyo ama caawin uu sameeyo. Waa bandhigiisa ugu fiican sidaas uu sameeyo shan kulan oo isku xigto. Horey waxaa leeyahay 133 kulan uu ciyaaray, saaxiibayaal, waxaa u suura gashay oo keliya in laba jeer uu sameeyo, laakiin hadda shan kulan oo isku xigto ayuu wuxuu sameynayaa Musiala laba gool iyo ka badan oo ku lug yeelanaya sida hadda muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, dhankaasi markay aad La Liga Spain, kooxda Madrid waxay kusii dhawaanaysaa hanashada horyaalka Spain. Viniciusna waa wax kaleeye, gooluu ku daafuray, sidoo kalena dabcan goolna wuu kusoo gabagabeeyey ciyaartan dhibaatada loo geystay kooxda Osasuna oo 4-4, 4-2 looga badiyay iyadoo la joogo garoonka caanka ee Pamplona Stadium. Vinicius gool shabaqa gaarsiiye, waa laga barbareeyay kooxda Madrid. Carvajal hogaanka u dhiibay. Osasuna waxay la imaadeen ismaqiiq iyo cadaadis Real la saaray, laakiin kubad dabcan waxaa counter attack shabaqa gaarsiiyey Brahim Diaz, caawinteeda waxaa lahaa Fede Valverde. Vinicius ciyaarta soo gabagabay 4-1 ka dhigay, isla caawintan waxaa lahaa Fede Valverde. Valverde kulankan kaliya afar caawin ayuu sameeyey, Vinicius laba jeer ayuu shabaqa gaaray. Haddaba guushan waxay kaga dhigan tahay kooxda Ancelotti hogaaminaya 72 dhibcood ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Waxay hadda ka sareeyaan kooxda kubadda cagta ee Girona ilaa iyo sagaal dhibcood ay ka sareeyaan oo kusoo xigto kala sareynta horyaalka La Liga Spain. Sidoo kale Barcelona waxaa laga sareeyaa 11 dhibcood ayay ka sareeyaan. Realna hadda waxay aadeen qaramaday aadeen, saaxiibada qiimaha badan. Markii la eego kooxda Los Blancosna 29 kulan ay hadda horyaalka ciyaareen, Qadar sagaal kulna u harsan, qaramada la kala aada. Marka Vinicius liskama celin kara. Hadda 28 kulan xilli ciyaareedkan ciyaara, saaxiibayaal, 18 goolo shabaqa gaarsiiye. Waxaa usii dheer caawinta faraha badan uu sameeyey, almost sideed caawin uu sameeyey. Waxay ka dhigan tahay average ahaan calaa ciyaarbo hal gool ayuu ku lug yeeshaa Braziliankan tayaduna oo aan ka warqabnay dhowr bilood dhaawac inuu ku maqnaay. Sidoo kale ciwaanada waxaa qeybka Fede Valverde, maadaama saddex caawin uu sameeyey, hat-trick assist. Saaxiibayaal, wuxuu qeyb ka noqonayaa qarnigan 21aad ciyaartooyda La Liga Spain Madrid u ciyaareen ee caawinta noocaas oo kala sameeyeen. Kii ugu dambeeyey waa Luka Modric oo saddex caawini ka badan sameeyey kulan ka tirsan La Liga Spain 2022-dii sanadkii markuu ahay. James Rodriguez sidoo kale saddex caawini ka badan sameeyey 2015 kulan ka tirsan La Liga Spain. Mesut Ozil sidaas sameeyey 2012, saddex caawini ka badan hal kulan sameeyey, iyo Angel Di Maria oo 2011-dii sidaas sameeyey sida u diiwaan gashan. Ozil 2012 uu sameeyey, Di Mariana 2011 uu sameeyey. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxay kaga dhigan tahay hadda kooxda Ancelotti uu hogaamiyo in ciyaaryahanka tayada wanaagsan uu ciyaaraya Vinicius u suura gashay shan kulan oo isku xigto in dabcan uu ku lug yeelanayo goolal. Ciyaaryahankan waxaa le waa markii ugu horreysay sidaas uu sameynayo tan iyo September 2022, markaasoo shan kulan oo isku xigto ciyaaryahankan calaa ciyaar ee qasab ahayd gool shabaq inuu gaarsiiyo ama uu caawiyo. Halka akhbaaran wanaagsaneyn waxay tahay ciyaarta intay socotay Vinicius wuxuu qaatay digniin. Waxay ka dhigan tahay ku dhawaad muddo bil ah kooxda Madrid uma ciyaari doono. Hadda horta waaba la kala tagaba kaloos, horyaalka waa xiran yahay, 2 toddobaad qaramadu ku maqnaana. Brazil wuxuu u ciyaari doonaa kulan Ingiriiska ay wajahayaan 23-ka bishan Maarso, iyo sidoo kale 3 maalmood kadib kulan ay Spain la ciyaari doonaan. Markuu qaramada kasoo dhamaado, shan digniin oo ciyaaraankan qabaa waxay kaga dhigan tahay ciyaarta ugu soo horeysa Athletic Club la ciyaarayaan ninkan kuma lug yeelan doono 31-da bisha Maars. Kadib waxaa leeyahay marka actionka La Liga Spain, saaxiibada qiimaha badan, ayuu sugan doonaa. Waxaana laga yaabaa xitaa actionka markaas ma jiri doono, waxaa la ciyaarayaa horyaalka Copa del Rey la ciyaaraha, semi finalkiisa la ciyaari doonaa. Saa darteed Madrid toddobaadkaas way nasanaysaa. 9-ka Abriil ugu horeysa kulan uu ciyaari doono Santiago Bernabeu, kulanka Man City kula ciyaarayaan UEFA Champions League ciyaar ka tirsan. Marka waxay ka dhigantay digniinta uu qaatay Vinicius, kulanka ugu soo horeeya Madrid uma ciyaari doono, 2 toddobaad qarna lagu maqan yahay. Toddobaad kale dabcan waxaa la ciyaaraa final Copa del Rey. Saa darteed marka Man City ka soka ninkan ma soo laaban doono. Ciyaaryahankan afarta kulan ee ugu dambeyso hadda u ciyaar dhanka dishibiliinkiis ma fiicneen. Ciyaar kasta digniin uu qaadanaya. Valencia jaala la siiyey, Leipzig jaalo qaatay ama digniin la siiyey, kulankii Celta Vigo sidoo kale jaalo qaatay, kulankan ugu dambeeyay Osasuna jaalo qaatay. Marka shan jaalo u aruurtay, sidaas ayuu ku maqnaan doonaa ciyaaryahankan kulanka ugu soo horeeya markay qaramada laga soo laabto Athletic Club la ciyaarayaan kooxda Madrid 29-ka bisha Maarso. Saaxiib yaal, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda Coventry City ayaa dabaaldegtay markay usoo baxeen semifinalaha FA Cup-ka. Waa markii labaad taariikh ahaan sidaas ay sameynayaan. Naadigan Championship-ka ciyaarta waxay ka yaabiyeen Wolves oo isdheheen waaba soo baxdeenbo. 90 daqiiqa markay ciyaarta maraysay, Wolves 2-1 ay lahaayeen oo Rayan Aït-Nouri ayaa dabcan shabaq u gaaray iyo Bunai. Waxay isdheheen kooxda marka waa soo baxdeen. Sims gool ku daafuray ayaa Coventry laga barbareeyay, gool lagu saaray ciyaarto 90 minute ka dhiman 2 daqiiqo. Waxaa lagu daray extra time oo 10 daqiiqa lagu daray waqtigii khasaariyay. Waxaas waxay la imaadeenba kooxda Coventry laba gool la imaadeen, Sims oo ciyaarta 2-2 ka dhigay iyo Wright oo guusha siiyey daqiiqadii 90 iyo 10aad. Saa darteed marka Wolves naxdina caadina ku dhacday garoonkooda Molineux Stadium lagu rabay xilliga dhimashada ama stoppage time ayaa laba gool shabaqooda la gaarsiiyey. Sidaas ayay Coventry ugu soo baxay marka FA Cup-ka semifinalkiisa. Sidoo kalena, saaxiib yaal, kooxdan waxaa leeyahay dabcan waxay doonayaan inay wacdarahooda sii wataan oo ay bandhigan heerkii ugu sareeya gaarsiiyeen. Marba haddii semifinal soo gaareen, wax waali ayay kaga dhigantahay kooxda Coventry City oo Championship ka ciyaarto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta qeybka khiyaari markii aan eegno. Macalin Xavi ayaa wuxuu leeyahay kooxda Barcelona ma sii joogi dooni, laakiin dhismaha mustaqbal qayban ka ahaan doonaa. Xavi hadda wuxuu ka tala bixiya ciyaartoyda kooxda joogi doonaan, kuwa la gadayo, kuwa la keeni doono, kulli involved ku yahay. Weliba xiriir wanaagsan wuxuu kala dhexay madaxweyne Joan Laporta. Saa darteed wuxuu leeyahay kooxdan waa jeclahay, go'aanka aan gaaro wuxuu leeyahay waa sidaan u gaaray oo naadiga waa ka tegi doonaa, laakiin inta aan joogo, wuxuu leeyahay, agaasimaya Deco iyo madaxweyne dabcan Laporta waxaan talooyin ka siin doonaa uu ka dhawaajiyey yaa ku haboon kooxda in la keeno, iyo sidoo kale wuxuu leeyahay dabcan yaa laga dirayaa. Macalinkan wuxuu leeyahay 30-ka Juun qandaraaska ayuu ku egyahay, markaas kadibna kooxda waa iska casiri doonaa. Waxaan rajeynaya, ayuu leeyahay, macalin tayo wanaagsan in kooxda la keeno oo shaqada sii wadi karo. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka isla Xavi wuxuu ka hadlay ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Felix. Wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa in uu diyaar u yahay kooxdiisii hore Atletico Madrid inuu ka hortago, sababto Axadda kulan adaga dhexmari doona Atletico Madrid iyo Barcelona ciyaar La Liga Spain. Ciyaaryahankan amaah ayuu dabcan kula joogaa kooxda Barcelona, saa darteed garoonka Wanda Metropolitano Stadium ku laabana kooxda iska leedahay uu kasoo tegay. Haddaba Felix xilli ciyaareedkan sideed gool shabaqa gaarsiiyay, bandhigiisa holaac ma ahan. Calaama su-aala saara mustaqbalkiisa, ninkan kooxda ma sii joogaa, mala fasaxaya? Dooda badanaa jiraan, laakiin Xavi wuu garab istaagay. Wuxuu dhahay Joao Felix waxaan ka rabnaa Axadda inuu kaalintiisa qaato, guulna uu naga siiyo, dabcan dhahay kooxdiisa Atletico Madrid kasoo tegay, xilli starkan asigana uu diyaar u yahay gudaha garoonka inuu galo si uu bandhig heersara u sameeyo. Akhyaare, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Juventus ayaa doonaya Sofyan Amrabat oo Manchester United flop ku noqday kayd isaga jiro inay ka faa'iidaystaan. Amrabat United amaah kusoo qaateen, mana iibsanayaan. Xilli ciyaareedka markuu soo ilaado kooxda Fiorentina ay ku celin doonaan. Kadib qandaraaskiisa waxaaba ka harayo 12 bilood oo qura, maadaama contractigiisa ku egyahay June 2025. La Gazzetta dello Sport ayaa daabacaysa Juventus xagaaga ninkan qiimo jaban ay ku qaadan doonaan, waxayna aaminsan yihiin 15 milyan meelahaas ilaa 20 milyan oo euro inay ku heli karaan Moroccankan, si fiican ay kaga faa'iideysan karaan maadaama uu yaqaano Serie A Talyaaniga, sida lasoo daabacay. Marka Amrabat United iska fasaxayso, waxaa laleeyahay hadda dabcan wuxuu ku biirayaa kooxda Juventus xagaaga haddii la gaaro. Dhinaca kaleetana isla wararka Manchester United waxaa qeybka Mason Mount ayaa lagu wadaa squadka United inuu soo galo kulanka Liverpool Axadda ay wajahayaan, sida haatan The Times ee daabacayso. Ingiriiskan dhaawac uu qabo kasoo kabtay, inkastoo United in badan uusan caawin, 12 kulan kaliya xilli ciyaareedkan u ciyaaray tan iyo bishii November ugu dambeysay United uu kasoo muuqdo kulan ay wajaheen Luton Town. Dhaawacyo kala duwan ragaadiyeen, laakiin hadda ciyaaryahankan 60 milyan oo pound United ugu fadhiyay Chelsea kaga soo qaateen xagaagii dhawaa, 100% wuu soo kabtay, waxayna u badan tahay kulanka Liverpool 25 jirkan inuu ku lug yeelan doono oo bedel uu kusoo geli doono, inkastoo adag tahay shaxda kuwaad inuu soo galo maadaama muddo dheer uu dhaawac ku maqnaay. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii Paulo Dybala asigana xulka Argentina isaga baxaa dhaawac uu qabo, weliba lugta midig ayuu qabaa. Ninkan Argentineska Roma ka tirsan waxaa le waa saaxiibu dhaawac, haddana jug ayaa lugta kasoo gaartay midig, sida shabakada caanka ee daabaceysa Corriere dello Sport. Waxaa la leeyahay ciyaaryahankan waa la iska fasaxayaa, qayb kama noqon doono xidigaha Argentina bisha Maars dabiiqada u ciyaari doona kulamo saaxiibtinimo gudaha Mareykanka ay kula ciyaari doonaan xulalka El Salvador iyo Costa Rica. Qayb kama noqon doono Dybala, wuxuuna u baahan yahay soo kabasho. Weliba jugta uu qabay xitaa waxay u diiday Europa League inuu ciyaaro kulankii ugu dambeeyay Khamiistii kooxda Roma guuldare 1-0 kala kulmeen Brighton, laakiin way usoo baxeen quarter finaalaha, waxayna ku aadan yihiin kooxda AC Milan. Marka Dybala qaranka uu ka nasan doona dhaawac uu qaba awgeed. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Qodobadii aan soo qaadanay mid kusoo jeed commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.